Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed waxaa maanta safar ku tegi lahaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sababta ka dambeysay baaqashada ayaa ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu amar ku bixiyey in diyaaraddii lagu waday inay qaado wafdigan aysan qaadi karin cid aysan raali ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa Baydhabo u tegi lahaa in xafiisyo ay ka furtaan, iyagoona halkaasi ka bilaabi lahaa fulinta qorshaha doorashooyin qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mursal ayaa waxa uu sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay furitaanka xarun xisbi si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey in dalka ay ka dhacdo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey waxa ay u sheegeen in maamulka uu hogaamiyo Laftagareen uu qaadayo tallaabo lagu caburinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada oo aan taageersaneyn maamulka hadda jira. Go'aanka laga hor istaagay ayaa sii hurin karta xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Horey xildhibaano iyo siyaasiyiin ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu markaasi ku wajahanaa in ay gaaraan magaalada Baydhabo, balse waxaa u diiday maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno markaa uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Balaag ayaa hore looga hor istaagay in uu safar ku tago magaalada Baydhabo xilli uu ku sii jeeday magaalada Baydhabo uuna uga qayb galo aaska walaalkiisa oo halkaasi ku geeriyooday, balse maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi aragti ahaan uu uga soo horjeedo ayaa u diiday in xildhibaanku uu kasoo dego magaalada Baydhabo. Arrintan oo dhalisay hadalhayn badan iyo weliba muran siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa jiray safar uu Laftagareen uu ku tegi lahaa magaalada Xudur, balse waxaa ka hor istaagay sida ay markaasi xogta aan ku maqalnay xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Xudur. Xilliguu ku wajahnaa Laftagareen in uu gaaro degmada Xudur ayaa waxaa kaga sii horeeyey safar uu markaasi ku baxay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana ugu dambeyntii khilaafkii u dhexeeyey xildhibaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed xaliyey Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka. Hase yeeshee wafdiga maanta ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxa ay sheegeen in tallaabada uu qaaday Laftagareen ay tahay mid aysan markaasi ay noqon doonto mid lagu sii caburinayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horey arrintan uga hadlay, isagoona ku eedeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu si ula kac ah u fashiliyey qorshihii madaxweynaha ee ku saabsanaa hirgelinta nidaamka doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laftagareen ka dalbaday in siyaasiyiinta loo ogolaado inay tagaan Baydhabo. Xiisadan cusub ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso isku dhacyo siyaasadeed oo gudaha maamulka Koonfur Galbeed ah, maadaama mucaaradku ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in lagu bedelo Laftagareen, halka dhinaca kalena ay Villa Soomaaliya cadaadis cusub saareyso si loo dedejiyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey waraysi u bixiyey ayaa sheegay ka hor safarka maanta ayaa sheegay in haddii tegitaanka Baydhabo inaan xafiisyo xisbiga ka furan lanoo diido, taas waxay calaamad u tahay in meesha ay ku dhacdo mashruucii doorasho qof iyo cod ah ee ay wadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Lamana oga halka ay ku dambeyn doonto khilaafkan siyaasiga, walow kulamo siyaasadeed uu iminka Muqdisho uga socdo xubnaha markaasi siyaasiyiinta ah ee laga hor istaagay safarkii maanta ay ku tegi lahayn magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed. Guriga gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haatan waxa uu shir ugu socdaa xubnaha madasha ay iskala soo baxeen oo labada mas-uul ee maanta ku wajahnaa Baydhabo, waxaana siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee la heshiiyey dowladda federaalk Soomaaliya kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warinayaa in markaasi kulamadoodu ay ku weeliyaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale wasiirkii hore ee markaasi warfaafinta Daahir Maxamuud Geele oo markaasi la sheegay inuu ka socdo dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.